Assalaamu calaykum dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan. Si gaar ah waxaan ula hadlayaa inta wadaniyiinta ah ee jecel dalkooda, Soomaalinimaduna ay ku weyn tahay. Walaalayaal, waxaan ku jirnaa waqti halis ah oo u baahan in aan badbaadino dalka iyo rajada ummadda Soomaaliyeed. Waa in aan qaadanaa mabda' aan ku badbaadin karayno dalkeenna, kaas oo ah KSK, Kacdoonka Shacabka Kitaabka Alle. Waa mabda' ay tahay in uu qaato qof kasta oo Soomaali ah si uu u gaaro dowladnimo awood leh iyo Soomaali midaysan oo qaran ah. Waa mabda' halkudhigiisu uu yahay Soomaalinimo, cadaalad, sinaan, shisheeye diid, qabyaalad diid iyo kitaabka Alle. Waana mabda'a keliya aan ku badbaadi karno haddii aan qaadano. Cid kaa leh ma jirto, waa qadiyad ummadeed. Sidaa daraaddeed, walaal, si aan uga xorowno dulmiga, cadaalad darrada, gaboodfalka, dowlad la'aanta iyo qabyaaladda ina daashatay, qaado oo ha ka harin kacdoonka lagu badbaadinayo dalka, loogana badbaadinayo cadow dibadda iyo gudahaba ah oo sun ku ah noloshaada iyo inaad noqoto qaran awood leh. Sidaa daraaddeed, qaado qadiyaddan oo saara cinwaanadaada baraha bulshada loogada kacdoonka ummadda Soomaaliyeed ee DKM iyo KSK. Wasalaamu calaykum.